Maalinta Jimcay ahayd, waxaa dhacday inaan xilligii caadiga ahayd een salaada usoo bixi jiray inaan soo baxo oo aan usoo baxo dhinacaya xaramka. Deetana markii aan soo dhaadhacay, horta maalintaas waxay igu bilaabantay anigoo qaab ahaan haddii la yara eego aan ahayn si saxa oo aan murugo yar yara dareemaya. Askari baa meesha taagnaa, wuxuu igu yidhi, "Haddaad baxdo ma soo noqonaysid." Waxaan ku yidhi, "Waayi," baan ku yidhi. Deetana niyaddeeda waxay igaga jirtay inaan ficil khayr aan sameynayo. Marka waxaan yidhi, "Waxay doontaa dhacdee, ordoos ka soco, hadhowna Ilaah unbaa kuu sakhiri doona." Markaa aan soo galay, xaaladaydu sidii ay ahayd too much bay kasii noqotay, aad bay uga sii dartay. Waan iska socday, meeshii baan fadhiistay, waxaan gaadhay heer aanan is ogaaninba. Mar keliyaata ayaa dhegteeda wixii ugu horreeyay salaada aan u taagnaa iyo meesha aan ahaa, mar keliyaata dhegteeda waxaa kusoo dhacday "Facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba." Waxaan ahaan jiray qof aad u warwar badan, uga warwar badan mustaqbalka, uga ka murugaysan wixii soo dhaafay, maanta ka baqanaysa, aad u warwar badan. Wallaahi alcadiim, maalintaa laga bilaabo ilaa iyo maantadan wuxuu Ilaahay igu arsaaqay nafis iyo qalbi deganaan, aanan ka warwarayn wax soo socda, aanan ka murugaysnayn wax tegay, shakhsiyad adag iyo nolol aduu qofkii hore inuu dhintay oo kale, qof cusub oo kale meeshii soo bedelay oo kalaa noqday. Mana oga inay u khayr tahay, mana oga inuu Ilaahay aanu saarayn wakhtina shay aanu qaadi karayn. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaa caawin karaa qofka kalsoonidiisa kor u soo qaadi karaa inuu Ilaahay barto, barasho sidii ugu habbooneeda u barto. Dareemi maayo dareen wanaagsan, laakiin markuu bedelo ee Ilaahay tala saarto ee Ilaahay ku kalsoonaado ee aamino Ilaahay inuu aanu marnaba aanu dayacayn, wuxuu dareemaya farxad, wuxuu dareemaya deganaan, wuxuu dareemayaa haddii uu bartaa fadhiyo caalamka oo dhan iskugu yimaadaan inaanu Ilaahay si xun amba koona xun marinay. Famaa danukum birabbi alcaalamiin iyo ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay malaad ka malayso eed ka helaysa. Dee kulleyba horta dadku way leeyihiin oo way hadlayaan oo way odhanayaan, laakiinse waxay bedeli kartaa noloshaada markaad horta aad daakhiliyan aad isbarato, adigu naftaada aad barato, awoodahaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhowaada channelkeena Ashraf Talks iyo mar kale. Waa mid ka mid a podcastiyadii aynu halkan ka soo dayn jirnay. Soo laabasho wanaagsan, aad baa u salaamantihiin. Caawa waxaan ka hadli doonaa mowduuc ka mid ah mawaadiicda ugu xiisaha badan, asxaabtuna ay si joogta ah noola soo wadaagaan inaan mawaadiic ka sameyno. Mowduucaas oo la xidhiidha kalsoonida qofku uu Ilaahay ku qabi karo. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso marar fara badan noloshaadu inay tahay mid aan u socon sidii saxda ahayd. Marar fara badan waxaa laga yaabaa inaad dareen hoose ka dareemayso marnaan gudeed. Mowduucan muxuu muhiim u yahay? Si sidee ayuu nafteenna u saameyn karaa? Waxaan rajaynayaa markay dhammaato xalqadani su'aalo fara badan oo maankaaga ku jira inaad jawaabahooda heli doonto, xalqadan ay ku noqon doonto xalqadaad si weyn uga faa'iidaysato. Kusoo dhawow oo la sii wadaaga saaxiibadin. Maanta waxay noo martayaa qof mudan mowduucan inuu ka hadla. Waxay noo martayaa Muuna Jaamac. Muuna, soo dhawow. Muuni waa tuma? Dad yar asxaabta isbarto. Family baa nahay, dadka waan baranaa. Kulli qof content creator aa tahay oo baraha bulshada ku jira, laakiin haddana Muuni waa tuma? In yar haddii aad nala wadaagto xogtaada shakhsiga.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin Ashraf Talks iyo tiimkiina. Muni horta waa aniga oo waxaan ahay qof content creator ah, laakiinse dhowaan kusoo biiray. Haddii aan nolosheeda aan ka waramo, anu waxaan ku dhashay dalka Imaaraadka, balse yaraanteydii waan ka yimi, waqtigeyga oo dhan xaggan aan kusoo qaatay oo waxbarasho jaamacad iyo dugsi baan kusoo bartay. Marka sideeda kalena waxaan ahay dee qof iska dadaal badan oo ku jirta markasta isku dayda inay nolosheeda waxyaabo cusub kusoo biiriso oo waxyaabo cusub samayso ayaan ahay.
Aad iyo aad. Waxaa tahay qof content creator oo baraha bulshada wax kusoo gudbiya. Maxay tahay sirta ka dambeysa inaad baraha bulshada wax kusoo gudbiso, weliba mawaadiic aada u faa'iido badan oo bulshada iyo dhalinyarada anfacaya? Maxaa ka dambeeya is odhan kartaa?
Wallaahi waxaan odhan karaa sirta ka dambeysa waxay noqon kartaa ilaa yaraanteydii ayaa markasta waxaa iga dhex guuxi jiray oo nafteyda aan odhan jiray inaan rabo inaan raad wanaagsan ka tago. Oo Waqti walba kelmaddaasaan odhan jiray anigoon garanayn, laakiinse qaabkaan u mari lahaa iyo sidaan samayn lahaa iyo halkan ka bilaabi lahaa anoon garanayn, balse kelmaddaas waxay ahayd kelmad aada iigu guuxda ayay ahayd. Marnaba ismana odhan jirin, laakiin content creator baad noqon oo waxaa dhici doonta inaad maalin maalmaha ka mida intaad kamarad amba meel soo hor istaagto ayaad wax soo gudbin kartaa, amba awoodda aad wax kusoo gudbin karto ayaa kugu jirta, oo maan haysan oo awooddaas maan lahay way kugu jirtaa. Laakiinse dhowaanahan ilaa aduu muddo sanad ka hora ay fikraddaasi soo gashay maskaxdayda. Markii dambena isla waqtigaa kamaan jawaabin, laakiinse dhowaan intii sanadkan gudihii bishii saddexaad aakhirkeedii ayuunbay fikraddaasi igu dhalatay inaan bilaabo. Markaa sirta ka dambeysa waxaan odhan karaa inay ahayd in yaraanteydii kelmadda aan odhan jiray inuu Ilaahay koonahan igu jeediyo.
Bal haddaad sir barbar dhigto noloshaadii markii aan waxba soo gudbin jirin iyo marka hadda aad soo gudbiso, say u kala duwan yihiin amba saameynta kugu yeeshay, ka waran?
Aad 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 bay u kala duwan yihiin. Hadda waxay igu kala duwan yihiin ugu weyn waxa weeyaan in shay yar oo basiita oo aan aniga haddii doono waqti fara badan igu qaadanayn, laakiinse qof qalbigiisa uu taabanayo, qof qalbigiisa uu wax u tarayo, oo intaasoo falcelinood igaga soo noqdaan, anaa dad fara badan oo u arkay inay wax badan ka bedelay noloshooda, daqiiqadaa yar amba nus daqiiqadaa yareen hadlayaay ay wax weyn u tartay, ay aad igaga soo noqday. Marka farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya waqtigii hore iyo hadda.
Waxaa jira muuqaal aan YouTube-ka ka arkay oo ciwaan aad uga dhigtay "Maalintii ay isbedeshay nolosha aragtidan ka haystay". Bal maalinta ma naga dabangeyn kartaa iyo si sheekadaas u dhacday?
Ha. Horta maalintaas waxay ahayd Ramadaantii bay ahayd. 10-kii Ramadaan bay ahayd. Maalin iska caadiyo iila mida maalmahayga kale bay la ahayd. Waxaan joogay xaramka. Deetana waxaa maalinta Jimcay ahayd, waxaa dhacday inaan xilligii caadiga ahayd een salaada usoo bixi jiray inaan soo baxo oo aan usoo baxo dhinacaya xaramka. Deetana markii aan soo dhaadhacay, horta maalintaas waxay igu bilaabantay anigoo qaab ahaan haddii la yara eego aan ahayn si saxa oo aan murugo yaryara dareemaya ayay igu bilaabantay. Markii aan soo dhaadhacay een soo socday ayaa waxa dhexda ku jiray ayaa waxaa dhacday inaan xasuustay inaan istiqfaarteydii soo ilaaway. Deetana anigoo leh waan soo ilaaway oo aan laakiin hadalkii dhammaynin ayaa gabadh baa iga hortimi, isiisay istikfaar, tasbiix isiisay. Waan soo socday.
Markaa gabadhaas ma isgaranayseen?
May, ma garanayn. Kelmadda anoon afkayga ka dhammaynin ayay siisay. Alxamdulilah baan idhi, Ilaahay baa igu talagalay. Deetana waan soo dhaqaaqay, xaramkii baan imi. Waxay ahayd ilaa aduu markii salaadii Jimce laga baxay, aduu sagaaladii tobanadii bay ahayd. Tobanadii markii aan tegey ee salaadii Jimce aan iska tukaday, salaadii Jimce laga baxay, casarkii markii gaadhay, casarka bacdi ayaa meel baan fadhiyey. Waxaan fadhiyey dawaafka dabqiisa koobaad baan fadhiyey. Waxaa dhacday in muxuu ahaa aan sitay caagad 5 litira. Caagadaa 5-ta litira waxaan islahaa markaad soo noqoto kusoo dhaami biyo Samsama oo hadhow tole markaad ku noqoto hodheelka saad u cabtaan ood u isticmaashaan. Deetana markii aan fadhiistay ee casarka bacdi ahayd, aan iska ducaysanayay, maalin Jimca ahayd, ayaa maalinta Jimcaha sidiisaba xaramku aad buu u queue badan yahay oo uga queue badan yahay maalmaha kale. Deetana waxay ag fadhiyey islaamo aada u waaweyn, u da' waaweyn bay ag fadhiyey. Waxaan is idhi caagadan weyn baan sidaa, waayo haddii aan usoo dhaamiyo waxaa la keenaa talaagadaa, la keenaa agagaarada, meeshuna aad bay u buuxdaa. Marka maadaama dad waaweyn yihiin, waxaa igu soo dhacday, waayo maxaa diiday inaan caagadan weyn in haysto inaan baxo oo aan Safa iyo Marwo agagaaradooda aan uga soo dhaamiyo? Deetana caagadii baan sidii ku qaaday. Askari baa meesha taagnaa, wuxuu igu yidhi, "Haddaad baxdo ma soo noqonaysid." Waxaan ku yidhi, "Waayi," baan ku yidhi. Deetana niyaddeeda waxay igaga jirtay inaan ficil khayr aan sameynayo. Marka waxaan yidhi, "Waxay doontaa dhacdee, ordoos ka soco, hadhowna Ilaah unbaa kuu sakhiri doona." Waan tegey halkii Safiya Marwa ayaan hor istaagay. Biyaha queue baa loo taagnaa, queue-gii baa iska istaagay. Intaanan dhaamin ka hor, in yar ka hor, aduu markaan queue-ga u taagnaa laftarkiisa, ayaa waxaa dhacday in ay xaalad igu soo degtay anigoo caadi ahaa oo isdareensanaa, inay mar keliyaata ay igu soo degto xaalad murugo Aanan garanayn waxaan ku tilmaamo, oo dee aan dareemayo inuu qalbiga culays fara badan iga saaran yahay, aan garanayn waxaan ku tilmaamo. Deetana markii dambena haddana waxaa bilaabeen indhahaygu inay ooyaan, ooyin aanan dadka ka qarin karayn, dee sababteedana aanan garanayn. Qof caadiya soo kacay, biyina soo dhaamise ku tala jirtay, dhex timi dadkii queue-gii dhex taagan, haddana aan garanayn mar keliya aad xaaladaasi kusoo degtay. Waan soo istaagay meeshii sidii aan u taagnaa, sidii aan ahaa ayaa markii dambe waxay gaadhay markii dambe inaan biyaha dhaamiyo. Biyihii baan soo dhaamiyey, waan soo noqday. Mee askarigii baan u yimi. Askarigii wuxuu ii diiday, wuxuu igu yidhi, "Ma soo gelaysid, maadaama markii hore aan ku yidhi ma soo gelaysid, haddana soo geli maysid," buu igu yidhi. Waayey baan ku yidhi, corner iska istaagay. Indhahaygu way ooyinta waa laga dareemaya, qof kastoo i arkaa way iga dareemaya. Marka halkaas sacyiga nin Soomaaliya oo marayay ayaa istaagay. Marka wuxuu saas ii soo eegay, wuxuu igu yidhi, "Soomaaliyad baa tahay?" "Haa," baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa ku helay?" Markaasuu ku yidhi, "Waxba ima helin." Iska tegey. Marka aduu cabaar markaa meesha taagnaa, cabaaraa meesha taagnaa kabacdi ayuu askarigii soo jalleecay ee arkay inaan meesha taaganayay, xaaladeeduna xaalad tahay. Wuxuu igu yidhi, "Iska soo gal." Oo iska soo galay. Markii aan soo galay ayaa aduu eedaanka waqtiyada aan soo galay waxaa ka harsanaa minityaa ka harsanaa, aduu haday ugu badato 30 minit meelahaasaa ka harsanaa. Waan soo galay, waxaan markaa waan soo qaaday caagadii 5ta litira iyo sufuro aan ugu soo dhaaminayo, waan soo qaaday, waan ku siisiinayo islaha aad ku siisiisid, waan soo qaaday. Markaa aan soo galay xaaladaydu sidii ay ahayd too much bay kasii noqotay, aad bay uga sii dartay. Waan iska socday, meeshii baan fadhiistay, waxaan gaadhay heer aanan is ogaaninba. Waa la afuray, waxaan gaadhay heer aanan ogeyn waxaan cunay, saan ahaa, qaab midnaba aanan garanayn. Marka salaadii baa loo kacay. Salaadii markii loo kacay ee la istaagay, waxaana tujinayay Sheekh Sudays baana tujinayay. Wuxuu markaa isma ogi salaadan aan u taaganahay, Allahu aclam, wallahi maan ogeyn, ismabaan dareensanayn ba inaan salaad u istaagay iyo in kale. Haddana waan taaganahay, salaaddii waan u taaganahay, haddana ismaan ogeyn. Salaaddii baan u kacay, wuxuu akhriyey Suuratulfaatix oo akhriyey, aayaddu soo bilaabay. Intaasoo dhan ismanaan dareensanayn, ismanaan ogeyn, xaaladeydana maan garanayn sidee. Faatixada markuu akhriyey, aayaddu akhriyey waxay ahayd Suuratulfatx bay ku jirtaa, "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun." Marka ilaa laa takhaafuun intuu soo akhriyey, abadan wallahi alcadiim ismana ogeyn, mana dareensanayn, qaabaan ahaana ma ogi. Mar keliyaata ayaa dhegteeda wixii ugu horreeyaad salaada aan u taagnaa iyo meesha aan ahaa, mar keliyaata dhegteeda waxaa kusoo dhacday "Facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba." Xaaladdii aan ku jiray way isbedeshay. Waxaan dareemay fudayd aad u fara badan aanan mar keliyaata waxaan noqday dee qof dhimadsanaayoo kale, amba dee xaalad xun ku jiray oo kale, mar keliyaata qof kooma ka soo baxay oo kale oo aan is ogeyn, mar keliyaata intaa kusoo baraarugay oo kale ayaan noqday. Deetana markii aan intii maqlay, salaaddii baan iska dhammaystay. Adu fudayd aad u fara badan ayaan dareemay. Salaaddii baan iska dhammaystay. Salaaddii markii aan ka baxay waan yaabay, waan fadhiistay, waxaan idhi, "Subxaan Allah, seen aan xaaladda intan u galay ay haddana Ilaahay subxaana watacaala sikin keliyaata aayad qeyb yaroo ka mida aan maqlay uu Ilaahay igaga dulqaaday." Sidii xaaladii aan dareemayay ee Ilaahay markii hore intaan galay, haddana Ilaahay sidii yare fududeed igaga saaray. Waan eegay YouTube-kan furay, waxaan eegay aayadda inuu soo bilaabay, waxaan arkay inuu faatixadii soo akhriyey, aayaddii soo bilaabay, balse ay xikmad ahayd Ilaahay ugu tala jiray inaan intaa aan maqlo, oo Ilaahay ii sakhiray inaan intaa maqlo, intii hore aanan maqlin. Marka waxay ahayd maalin isbeddel aada u weyn nolosheydii oo dhan, koono kastay noqoto aan isbedelay, oo shakhsiyadayda isbedeshay, oon qaabkii aan ahaa isbedelay. Waxaan ahaan jiray qof aad u warwar badan, uga warwar badan mustaqbalka, uga ka murugaysan wixii soo dhaafay, maanta ka baqanaysa, aad u warwar badan. Wallaahi alcadiim, maalintaa laga bilaabo ilaa iyo maantadan wuxuu Ilaahay igu arsaaqay nafis iyo qalbi deganaan, aanan ka warwarayn wax soo socda, aanan ka murugaysnayn wax tegay, shakhsiyad adag iyo nolol aduu qof Qofkii hore inuu dhintay oo kale, qof cusub oo kale meeshii soo bedelay oo kalaa noqday. Marka maalintaas waxay ahayd maalin isbedel aad u weyn nolosheeda ku lahayd iyo raad aad u weyn iyo xasuus weyn ku lahayd.
Aayaddaas maxaad is odhan kartaa markaad aayaddiisii daraasaysay, xalku xaguu ku jiray?
Inuu Ilaahay macnaha idejinayay, iigu talagalay, facalima maa lam taclamu, inuu Ilaahay macnaha ii sheegayo inuu jiro waxaanan ogeyn oo fatx soo dhawaaday. Xaqiiqana ahayd oo fatxigii iyo furfurkii iyo dee wanaaggii aan arkay isla sikinkaa iyo wixii ka dambeeyeyba, oo Ilaahay qalbigaygii dee bedelay, oo bedelay shucuurtaydii, oo bedelay kalsoonidii, oo bedelay shay kasta iyo dareen kastoon xagga Ilaahay ku qabay bedelay, iga dhigay qof aada ugu dhow, iga dhigay qof ka warwarayn waxbaba iga dhigay ay noqon kartaa.
Mowduucan caawisleen wax ka yidhaahdo waa qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado amba inuu Ilaahay mala wanaagsan ka malaysto. Qofku siduu ku ogaan karaa bay kula tahay kalsoonida Ilaahay ku qaba inay daciif tahay?
Inay daciiftay wuxuu ku ogaan karaa qofku inay daciiftay horta in uu waxay ku daciifi kartaa in uu ku yaraato kalsoonida uu Ilaahay ku qabo, amba inay ku yaraato uu lahaado isticjaal, uu degdeg uu lahaado, oo arrimaha uu Ilaahay ka baryey uu degdeg u rabo, shayga uu Ilaahay ka baryey oo uu hadda uu rabo, oo haddii ay ka yara habsaamaan uu warwaraayo, aanu dareensanayn in shaygani hadduu habsaamay macnaha uu la habsaamay xikmad, la habsaamay awood uu Ilaahay ugu talagalay, la habsaamay inuu Ilaahay kaga xikmad badan yahay naftiisa, ka ogaan badan yahay naftiisa, oo laga yaabo inuu shaygaa haddii uu helo aanu dee waqtigaa u saxsanayn. Marka waxay noqon kartaa sababaha keeni kara inay daciifaan kalsoonida uu qofku Ilaahay ku qabo inuu horta isticjaal yeesho oo degdegsado. Sababta kalena waxay noqon kartaa in aanu ku raalli noqon wuxuu Ilaahay u qoray, amba uu barbar dhigo risiqiisa risiqa dadka kale. Markanuu aanu ku raalli noqonayn waxaanuu Ilaahay ugu talagalay amba qaabkanuu Ilaahay ugu talagalay, wuxuu odhanayaayoo kale: maxay aniga sidan igu dhacaysaa, maxay aniga, waayo aniga arrintan igu dhacaysa aniga, buu odhanaya. Mana oga inay u khayr tahay, mana oga inuu Ilaahay aanu saarayn waqtina shay aanu qaadi karayn. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Oo maadaama Ilaahay ugu talagalay arrintan ay tahay macnaha wax wiscigiisa oo uu qaadi karo ay tahay. Marka wuxuu dareemayaa in uu macnaha mar kasta oo uu dareemo inuu dee kalsoonidiisu yar tahay, waa mar kastoo uu ku raalli ahaan waayo qoraalka Ilaahay, amba uu barbar dhigo risiqiisa risiqa dadka kale, uu yidhaaho waa lay dhaafay oo kale, waa layga horreeyey oo kale, waxaa ma helin, dadkaa kalena way heleen oo kale. Oo ah qofkaas, qofka sidaa leh waa qof aan ogeyn oo ku kalsooneyn Ilaahay, oon ogeyn in risiqiisa amba waxa Ilaahay ugu talagalay aanu qofina ka qaadin. Haddii siduu doono meeshuu doono uu ka maro, shayga Ilaahay u qoray aanu qofina ka qaadayn, waa qof aan dareensanayn. Marka kalsoonida uu Ilaahay ku qabo ayay hoos u dhigi kartaa arrimahaasi.
Dabcan hadda dhalinyaradu way wada dareemaan mowduucaas, oo waxaa laga yaabaa qofku xataa isagoo mararka qaar salaada tukanaya oo cibaadeysanaya, haddana wuxuu dareemayaa inuu khalkhal ku jiro. Maxaa is leedahay waxyaabaha qofka ka caawin karaa kalsoonida Ilahay inuu ku qabo inay kor usoo qaadanto oo uu noqdo qof ku raariya qadarkii, ifan markuu ducaysanayo og ducadiisa in la aqbali doono? Waayo hadda waxa laga yaabaa qofku inuu dhaho waan ducaystay, ducaystay, ducadii in lama aqbalin oo kale. Marka waxyaaba caawin kara maxay kula tahay?
Horta waxaa caawin karaa qofka kalsoonidiisa kor u soo qaadi karaa inuu Ilaahay barto, barasho sidii ugu habbooneed uu barto, uu barto naxariistiisa, barto awoodihiisa, barto inuu Ilaahay shay walba uu og yahay, barto inuu Ilaahay naftiisa uga xikmad badan yahay, barto inuu Ilaahay shay walba oo ugu talagalay uu helayo oo sida ugu wanaagsan uu helayo. Kalsoonidiisu marka uu Ilaahay si wanaagsan u barto waxay u siyaadaysaa, aad bay u siyaadaysaa. Oo markan uu dareemo dee in shay kasta oo ku dhaca qadar Ilaahay tahay, oo shay walba uu waayo qadar Ilaahay tahay, oonu shay xunna aanu ku dhacayn maadaama Ilaahay u qoray.
Xataa haddii uu ku dhaco shay aanu isagu ka raalli ahayn oo isaga ula muuqda inaanu fiicnayn, uu ogaado inuu maadaama Ilaahay u qoray ay tahay dee shay wanaagsan ay tahay, ay u kordhisay.
Qofka Ilaahay ku kalsoon ama qofka markuu Ilaahay kalsoonidiisa uu yani koriyo oo mowduucaas uu kalsoonida Ilaahay qalbigiisa ku weynaajo. Hadda waxaa jira mawaadiic fara badan oo deganaan la-aanta. Hadda dadku farxadda aad bay u daneeyaan. Waxaa laga yaabaa dad baa lacag ku bixiya si ay farxad u heli lahaayeen, wax kasta waa la sameeya, haddana farxaddii way yar tahay. Waxyaabaha adduunka waqtigan loogu raadinta badan yahay waxaa ka mid qofku inuu dareemo inuu faraxsan yahay amba inuu degan yahay. Mas leedahay qofku markuu Ilaahay kalsooni dhab ah ku qabo, deganaanta qalbigiisa iyo dareenka gudeed way ka caawin kartaa inuu noqdo qof degan oo faraxsan?
Aad bay uga caawin kartaa, aad bay uga caawin kartaayo. Qofkani markuu Ilaahay kalsooni ku qabo, dee nolosha wuxuu ku noolaanaya isagoo raalliya, oo haddii shay kasta alaabo ku dhaco, haddii arrin kasta alaabo ku dhacdo, wuxuu ogaanayaa inay shay khayr u leetahay oo Ilaahay u qoray oo Ilaahay ugu talagalay, oo meel kaleba ka baadhi maayo, oo Ilaahay maciisa markuu yahay kalsoonida uu ku qabo ayuunbaabuu jeesanaya, koonahaasunbuu maraya. Marka qofkani markuu kalsoonida ku qabo, qalbigiis wuxuu dareemaya raalli ahaansho, deganaan buu dareemaya, xasilooni buu dareemaya. Xataa haddii duruufta agagaarkiisa oo dhan kasoo wada horjeesato oo shay walbo dee uu arko ay xidhxidhan tahay, haddana kalsooni ayuu Ilaahay ku qabaa inaanu Ilaahay marnaba ilaaweynin, inaanu Ilaahay marnaba ka tegaynin, inaanu Ilaahay marnaba meel xun marinaynin. Marka qalbigiisa wuxuu dareemayaa waxuu ka warwarayaan jirayn, wuxuu raadinayaan jirayn. Shay walba sidaa uu u nool yahay ka warwari maayo beritoole iyo waxa uu soo socda, mana sido murugadii shalay, mana sido. Maantoo keliya u nool yahay, maantana wuxuu u nool yahay inuu Ilaahay dabarayo oo nidaaminayo oo hagaajinayo. Isagoo asbaabtii oo keliya unbuu la imanaya, qaabkii Ilaahay ugu talagalay unbuu u soconaya, isagoo qalbigiisu degan yahay, uu dareemaya xasilooni.
Waxaa jira hadal aad sheegtay markii aad qisadaada inala wadaagaysay amba markuu Ilaahay fariintaas kuu soo dirayay. Dabcan waa fariin Ilaahay kuusoo diray odhan karnaa. Waxaad tiri waxaan ahaa intaa ka hor qof mustaqbalka ka warwara. Hadda anaa dareemo, dhalinyaro way wada dareemaan. Qof waxaad arkaysa ka warwari doonaa wixii dhacay amba wuxuu aada ugu mashquulsan yahay wixii soo dhaafay. Bal markaa halkaas haddaad yar faahfaahiso ka warwarka mustaqbalka, kule dhalinyaradu waad ku dhex jirtaa, waas aragtaan, sidee u saameyn kartaa baas leedahay qofka noloshiisa, amba sidee bay deganaanta iyo farxadda uga qaadi kartaa qofku inuu ka warwaro uun waxaan dhicin la ogeyna suu dhici doonaa?
Wallahi aad bay uga qayb qaadatayo qofka murugadiisa. Qofkuba hadduu mustaqbal ka warwarayo, dee muruga kama dhina, dhibaata kama dhina, waayo dhe wuxuu nool yahay dhibaato aan weli dhicin. Waxay sheegaysaa inaanu dee macnaha kalsoonidii daakhiliyan uu ku qabay Ilaahay aanay jirin. Aniguna saasaan ahaa muddo fara badan, saasaan ahaa oo mar kasta amba waxaan sidi jiray dhibaatadii shalay ayuun baan ka warwari jiray, tolo maxay sidaas iigu dhacday, tolo maxaan sidaa u sameeyey baan odhan jiray. Amba waxaan ka warwari jiray beritoole maxaa ii maqan, maxaa sidana, tolo maxaan sameeyaa, tolo maxaan sidan idhaahaa. Anigoo leh Ilaahay waan ku kalsoonahay oo afka kale ayaan haddana aana daakhiliyan aanay dee shucuurka iyo dareenkaasi aanu igu jirin. Waayo dhe qofku hadduu daakhiliyan uu Ilaahay ugu kalsoon yahay, dee ma qaadayo hami, ma qaadayo murugo, ma qaadayo. Marka qofkan ka warwaraya mustaqbalka, dee aad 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 bay u saameynaysaa farxaddiisa. Farxadna dareemi maayo, deganaanna dareemi maayo, dareen wanaagsan. Laakiin markuu bedelo ee Ilaahay tala saarto ee Ilaahay ku kalsoonaado ee aamino Ilaahay inuu aanu marnaba aanu dayacayn, wuxuu dareemaya farxad, wuxuu dareemaya deganaan, wuxuu dareemayaa haddii uu bartaa fadhiyo oo caalamka oo dhan iskugu yimaadaan inaanu Ilaahay si xun amba koona xun marinayn. Xataa haddii albaabadoo dhan iskaga soo wada xidhmaan oo isagu aragtidiisa u muuqato inay khalaas ay dhammaadkii ay tahay, wuxuu aaminsan inuu Ilaahay meeluu naga furaayo, meeshay doontaba ha ahaatee.
Waqtigan casriga noolahay waa waqti mashquul badan. Waxaa jira baraha bulshada hadda oo dadkii ku haya yani farabaas. Qofka waxaa laga yaabaa xataa dadkii aan shaqa hayn saxa ayaa ku dhan mashquulsanahay. Waa waqti ciriirigu fara badan yahay.
Ma is leedahay noloshaas social mediaha iyo buuqaas iyo cidhiidhigaas oo uu kaga raysan karaa qofku markuu Ilaahay si dhaba ugu kalsoonaado? Waayo dabcan de kalsoonida Ilaahay ayaaba cajiiba. Ma is leedahay markaa way caawin kartaa dhallinyaradaas dareemaya madhnaanta gudeed?
Aad bay u caawin kartaa. Qofkan madhnaanta dareemaya, macnaha wuxuu raadinaya mar walba wax ka maqan. Mar kasta wuxuu dareemaya wax ka maqan, mar kasta koonun buu wax ka tabanaya. Laakiin markanuu horta ibni aadan baynu nahay, ma odhan karno dee waqti walba tob baynu ahaana, ma odhan karno. Laakiinse markan uu qofku kalsooni Ilaahay uu ku qabo, dee dareenkaa madhnaanshuhu ka tegaya, oo markasta dee Ilaahay baa maciisa ah oo Ilaahay buu ku kalsoon yahayo, shay walba dee koono madhan iyo koono wax ka raadinayaa ma jiro. Waayo wuxuu og yahay koono kasta inuu Ilaahay u buuxinayo, xataa haddii uu tabanayo inuu Ilaahay ugu maqan yahay oonu Ilaahay ilaawin oo uu Ilaahay usoo wado ayuu dareemaya daakhiliyan.
Waxaa jirta ducada oo mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan qofka muslimka amba qofka dhalinyarada amba qofka hamiga leh, qofka doona ha ahaado. Ducadu waa wax qeyb ah oo aqbalaadiisa Ilaahay bay ku xidhan tahay. Haddana ma is leedahay mowduuca inuu qofku si dhaba Ilaahay ugu kalsoonaado waxay ka caawin kartaa inay noqoto ducadiisu mid midho dhala, amba uu noqdo qof si fiican u ducaysanaya, amba labada mowduuc ma is caawinayaan, ducada iyo kalsoonida Ilaahay?
Is caawinayaan, aad bay isku caawinayaan. Waayo dhe qofkan ku kalsoon Ilaahay markuu Ilaahay baryaayo, isagoo baryayo Ilaahay gacmaha u taagaya, ayaa haddana wuxuu aaminsan yahay inaanu Ilaahay gacmo maran kusoo celinayn. Haddaa xataa haddii shaygaa uu ku ducaysanayo u dhici waayo, wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay shay ka Cawad badan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan Ilaahay ugu soo bedelayo. Deetana wuxuu ku ducaysanayaa isagoo mulhifo Ilaahay dee xiise u qabo, dee ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon inuu Ilaahay aanu dayacayn, uu siinayo, ku kalsoon. Laakiinse haddii aanu qofku kalsooni ku qabin markanuu ducaysanayo, dee wuu ducaysanaya haa, laakiin qalbiyan daakhiliyan waxaa jira wax kule oo bilaa Ilaahay kaa aqbali waaya, bilaa sana dhici weydaa, oo daakhiliyan baanu dee odhanaynba. Marka ducadana dee qofku markuu ducaysanayo waa inuu dee mutayaqin bilijaaba, waa inuu jawaabta Ilaahay dee ku kalsoonaado inuu Ilaahay u ajiibayo. Marka daakhiliyan baaba markay u gasho inaanu Ilaahay ka ajiibayn, inaanay Ilaahay saa odhanayn, deetana saas uma dhacaysaba, oo malahu Ilaahay ka maleeyey ayaa u rumoobaya. Famaa danukum birabbi alcaalamiin, ya ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay malaad ka malayso ayaad ka helaysaa. Marka markanaad ducaysanayso, haddii aad ka malayso Ilaahay dee inaanu shaygan aad ku ducaysanaysaa aanu ku dhacayn, aanu suurtagal ahayn, aanay dhici karayn, macnaha adaa malaha maleeyay, Ilaahay saasaad ka heshay. Laakiin hadduu qofku ducaysto dee inuu isagoo og inuu Ilaahay u ajiibayo, dee Ilaahay waa ka ajiibay, waayo dhe malaha wanaagsan buu Ilaahay ka malay.
Hadda dhalinyarada waxaa laga yaabaa waxay wada doonaan amba dadku inay noqdaan dad productivity leh, wax soo saar leh, hal abuur samayn karaa, noloshoodii ay horumarsan tahay. Waxaa laga yaabaa saasaa la wada jecel yahay. Hadda adigu waxaad laga yaabaa waxaad ii sheegtay laba waqti inaad kala joogtay, laba qof xataa inaad kala tahay maalintii qisaasi dhacda ilaa hadda. Hadda qof saad ila muuqata amba saan kugu yahay qof wax taraa tahay oo dhalinyarada wax u soo gudbisa. Ma is leedahay dareenkaasi wuxuu caawiyey hal abuurnimadaada inaad noqoto qof productivity leh oo wax soo saar leh, amba ma is leedahay qofku markuu deganaanta qalbi helo ayuu wax tari karaa?
Aad horta hada min fadli Rabbi, Ilaahay baa iigu talagalay oo aan ugu mahadnaqaa waqti walba inuu ii bedelay shakhsiyaddan. Waayo dhe dan dee shakhsiyaddii hore ahaan lahaa, dee imika inta badan waxaan dadka usoo gudbiyaa waa inaan positive shay ay ku tegi karaan, qalbigooda taaban karaa. Marka haddaan xaaladii hore qofkii dee xaaladii hore ku jiray haddaan ahaan lahaa, maba soo gudbin karayn, dee qofka qalbigiisa maba gaadhsiin kari karayn. Marka aad bay ugu jirtaa xaaladda inuu qofku qof degan ahaado, inuu waxtar sameyn karo oo dad wax u tari karo, amba hadal yar amba shay kasta oo uu yahay, aad bay uga caawinayso inuu qofku uu deganaanta dareemo.
Waxaa jirta baraha bulshada mawduucaad si joogta usoo bandhigto ah fariin maalinlaha. Markay dhalinyarada ay fariintaa maalinlaha aada la wadaagto, sidee ula falgalaan amba sidee u caawinaysaa bay kula tahay qofka dhalinyarada in uu helo qof duruuftiisa iyo wuxuu dareemayo og?
Wuxuu sheegi karaa.
Wallaahi aad bay uga caawinaysaayo arrintaa fariinta maanta aad aad falcelin aad u fara badan ayay kaga soo noqota, inay xataa subaxyada qaar haddii aan ilaawo kale inay dad fara badan inta iisoo qoraan igu dhahaan, "Aawi maanta fariintii maanta?" Marka waxay u noqotay dad fara badan shay ay macnaha sugaan oo ay qalbiga ku dejistaan ayay u noqotay. Marka aad iyo aad bay ugu noqotay wax u tara oo caawiya, aad iyo aad bay ugu noqotay. Dee aniga ahaanteydana ismaan lahayn markan aan fariinta maanta soo gudbinayo, ismaan lahayn aad kan oo dhan bay qofka qalbigiisa usii taabanaysa. Fariimahayga ka soo noqday aniga markii dambe aan yaaban idhi, sidee waxan yaree waqtiga badan aan kaa qaadanayn, laakiinse adiga daacadda ka ahaa inaad qof wax u tarto, qofkaa dhan bay arrintaasaa ugu tartay. Dad fara badan waanu isku bedelnay, saasaanu dee aad bay anfacday. Waxay ii noqotay aan ku dhaqaaqo fariimahaagu waxaas ii noqdeen. Markaa falcelinahaasoo miidhan markaad aragto, waxaad dareemaysa inay dadku aad u dareemayaan baahi inay helaan dee wax caawiya oo qalbigooda dejiya, haba yaraadee, ayaad dareemaysa inay baahi aad u weyn u qabaan.
Waxaa jira mowduuc muhiima oo hadda aada loo daneeyo oo ah kalsoonida nafta. Ma is leedahay markuu Ilaahay qofku si dhaba uu kalsoonaado, naftiisana uu kalsoon yahay, labadaa kalsoonood wax ma ka dhexeeyaan bay kula tahay markaad isqiimaysa adigu laftigaaga?
Waxaan odhan karaa way wada socdaanba, waayo dhee horta aniga ahaantaydan iyo markaan anu is eego, dee waqtiyadii hore maan ahayn qof aad dee iskugu kalsoon maan ahayn weligeyna. Aniga ku yidhi weligeys maan odhan jirin intaad dee mobil aanbaad wax samayso ayaad kalsoonidaa lahaan kartaa, dad wax u sheegi karto, amba awooddaasaa kugu jirta aad hadli karto, hadalkaagu dad gaari karo. Subxaan Allah, markan uu Ilaahay alxamdulilah shakhsiyadayda iyo qaabkayga sidan u bedelay, dee automatically anaa is arkayba anigoo wada oo tafkiir la'aan iyo fikir la'aan iska wadaan, anaaba is arkay oon ka warwarayno. Oo inta badan dadku waxay ka baqaan dadka hadalkooda iyo waxa. Marka waqtiyadii horeba saasaan ahaa. Markan sanad ka hor ay fikraddaasi igu soo dhacaysa inaan bilaabo content creatorka, fikradahaas igu soo dhacay. Marka markaan dambe anoon fakarin, anoo keliya ataa ilhaam Ilaahay igu talagalay inaan sameeyo unbay heedo. Marka aad bay labadan kalsooni u wada socdaan.
Dabcan waxaa jira, saad sheegtay, dadku badan waxay ka aada uga cabsadaan maxaa lagu odhan doonaa, oo yani qofku wuxuu ka cabsanaya talow haddaad wax duubto ood hadasho ood fariinta kala wadaagto maxaa kugu soo noqon doona. Saas leedahay taas way kaaga yaraatay adiga?
Wallaahi horta waa awood Ilaahay, waayo dhee aniga ahaanteyda waxaan ahaan jiray macnaha kelmadda ugu yar ee qof yidhaaho qof ku saamoobaan ahaan jiray. Haddana subxaan Allah in aan u wareegay xaaladda intaasoo malaayiin dhowrkaa kunee qof intay daawadaan, kolba dee dadku isku wada mid ma noqonaya, falcelintay doontaa kasoo noqon kartaa, aanay isaameynin daakhiliyan ii gelin. Dee waxay ahayd awood Ilaahay iyo in aan dee macnaha aan tijaabiyey, aan isku dayay inaan dee naftayda aan kalsoonida aan siiyo oo aanan danaynin dadka hadalkooda. Waayo dee kulleyba horta dadku way leeyihiin oo way hadlayaan oo way odhanayaan, laakiinse waxay bedeli kartaa noloshaada markaad horta aad daakhiliyan aad isbarato, adigu naftaada aad barato awoodahaaga. Haddaan awoodahaaga aanad garanayn, dee wax kasta alaaba way ku saameynayaan, kelmad kastoo ku soo gashaaba way ku saameynaysaa, amba ha ahaato ammaan ha ahaato, hadday ammaan tahayna dee kor bay kuula boodaysaa, hadday dhaleecayn tahayna dee hoos bay kuu dhigaysaa. Laakiinse haddii aad og tahay awoodahaaga, og tahay naftaada, Ilaahay ku kalsoon tahay, awooddaada oo dhan iyo fikirkaaga oo dhan waxay noqonaysaa shayganaan sameynayo Ilaahay ma ka raali yahay? Ha. Nafteydu ma jeceshahay? Ha. Ma wax xun baan sameynaya? Maya. Marka qofkii ka raalliyana ha ka raalli ahaado, qofkii aan ka raalli ahayna dee isagay u taalla. Marka fikirkaagu qaabkaa ayuu isku bedelaya.
Halka haddaan dhalinyarada uga faa'iideyno, kor dad badan waxaa jira ku fikiraya inay wax soo gudbiyaan. Ma jirtaa fariinaad jeclaan lahayd qofka maanta raba inuu wax soo gudbiyo aad u sheegto, oo jeclaan lahayd in laguu sheego intii aanad adigu bilaabin? Haye.
Naftaada haddaad aaminto, awoodaheeda aaminto, Aaminto inay wax samayn karto. Waxaa jira qof kasta dee mawhiba iyo hibuu leeyahay uu u qarsoon. Haddii aad naftaada aaminto, ku kalsoonaato, aad barato hibadaada amba mawhibada aad leedahay, way soo baxaysaa. Marka haddii aad naftaada aaminto ood aaminto inaad wax samayn karto, aaminto inaad wax soo gudbini karto, waxaad noqonaysaa qof dee wax aada u wanaagsan sameeyey. Marka naftaada uun eeg oo wixii aad ku fiican tahay ku dhaqaaq, hana danaynin macnaha dadka hadalkooda iyo waxay kaa odhanayaan, ee adigu kalsoonida naftaada dhis, Ilaahayna ku kalsoonow, maadaama shayga aad soo gudbinaysaa uu yahay shay wanaagsan, yaana waxba kaa hor istaagin.
Jira ku fikiraa is yiraahda malaha dadka dad wax wanaagsan soo gudbiso cid dhegeysan mayso, kadibna waxyaabaha negativeka ku fikiraa. Ma is leedahay qofku isagoo wax wanaagsan soo gudbinayo khayra oo dadka wanaag la jecel ayay dadna daawan karaan, meelna u gaadhi karaa?
Uu gaari karaa, maadaama shaygan aad sameynaysaa uu yahay dee shay wanaagsan oo ay kaa daacad tahay. Had eeg, markan aad adigu soo gudbinayso shaygan, waa inaanay kaa noqon imse qof ay daawanaya. Hadduu hal qofi ku daawado oo halkaa qofi kaa faa'iido, dee ajar baad ka heshay. Ha ka fakerin qofkan kale, malaayiin qof baa daawanaysa, adigana 10 qof baa ku daawanaya. 10 qof dad yar maaha. Masaajid haddii la imaado, 10 qof dad yar maaha. Haddii kusoo hor istaagaan 10 qof dad yar maaha. Marka inaad saameyn karto, haba yaraatee, hal qofna ha ahaatee, inaad qof saameyn karto oo kaga tegi karto raad wanaagsan, dee maaha wax la dhayashado.
Absolutely. Dhalinyaro fara badan baa mowduucaas marka laga hadlo kalsoonida Ilaahay iyo mowduucaas dareema inay yihiin dad dembi galay oo kale. Aayad Qur-aan waxaa jirta, "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu", uu Ilaahay ku leeyahay, yani kuwii nafahooda ku xadgudbayo soo noqda amba ha ka quusanin naxariista Ilaahay, Ilaahay dembiyada dhan wuu dhaafaa. Waxaa laga yaabaa shaydaanku markuu qofku is yidhaahdo ducayso, Ilaahay bari, inuu qalbigiisa kusoo rido dee waxaasoo dembi aad gashay sida Ilaahay u baryi kartaa. Kadibna qofkii waa laga yaaba inuu maalinba jaran jaro jaran jaro usii dhiibto. Ma is leedahay qofku meeshuu doona ha joogo, xadku joona ha joogo, Ilaahay wuu kalsoonaan karaa, Ilaahayna wuu u dhowaan karaa mar kastaba?
Waayo dee albaabada towbadu amba albaabada inaad Ilaahay u noqotaay waxay xidhmayaan amba markay cadceebtu galbeed ka soo baxdo amba markay naftu xagga kuu soo istaagto. Maadaama Ilaahay weli ku nooleeyey, weli ku arsaaqayo, weli adigoo dembigaa doonto aad samaysay weli Ilaahay fursad iyo waqti ku siinayo, macnaa Ilaahay waa kuu aqbalayaa towbadaada. Si kastoo aad dembi u samaysayna, Ilaahay waa ghafuur raxiim oo ma jiro cid ka naxariis badan, oo qalbigaaga iyo naftaada iyo wax kastoo aad tabanayso Ilaahay wuu ogyahay. Dembi kastood samaysay haddii ay daacad kaa noqoto ood Ilaahay usoo noqoto, Ilaahay waa kaa aqbalaya, Ilaahay waa ku maqlaya. Haddii aad xataa haddii aanad hadalkaaga aanad soo saarayn, codka gudahaaga ka baxaya ayuu Ilaahay maqlaya. Ilaahay waa ku arkaya, waxaad dareemayso gudahaaga aad dareemayso ayuu arkaya. Ma jiro cid Ilaahay kaaga dhow, ma jiro cid Ilaahay kaaga dhow ood u noqotaa ambaad wax u sheegataa. Marka xadhigga Ilaahay marnaba, si kasta, xaalad kasta ood ku jirto, wax kastood samayso, xadhigga Ilaahay oo shayga ugu wanaagsan ee waqti walba ku caawinaya, Ilaahay kuu dhaweynaya weeyaan.
Ma jirtaa fariin aad jeclaan lahayd dhalinyarada inaad la wadaagto?
Waxaan odhan lahaa xadhigga Ilaahay marnaba ha ka hadhina. Si kastoo aad tahay, noocad kastoo aad tahay, Ilaahay xadhiggiisa ku hayso, ku kalsoonow Ilaahay, ku kalsoonow inuu Ilaahay kuu maqan yahay, ku kalsoonow inaanu Ilaahay marnaba ku ilaaweyn, ku kalsoonow inuu Ilaahay shay kasta ood rabto uu ku siinayo. Xataa haddii shaygii aad rabtay aanu Ilaahay ku siinin, uu kugu bedelayo shay ka khayr badan, oo Ilaahay naxariis badan yahay, oo Ilaahay ku jecel yahay, oo Ilaahay qalbigaaga og yahay. Dejiya naftiina, ku kalsoonaada naftiina, Ilaahayna aamina.
Baad mahadsan tahay saaxiibayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantahay halkan soo gaadheen. Muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin. Waa inoo iyo mar kale iyo podcast xiiso badan. Guuleysta dhammaantiin.